Nadiif Jaamacow, walaalow macaanow, naagihii raggi owlaadda isku dhalaa way kala dhumeen. Annaga rag la'aan baa nagu dhacday, sababtoo ah ninka wuxuu ku qabaysanba male, naagtana waxay ku qabaysan male. Wax alla wixii islaan ah oo safarkan owlaad la'aan noqdo, adu un baa lagu haystaa.
Sideed xaafadood oo ka tirsan waaxda galbeed ee magaalada Gaarisa ayaa mar kale ka cabanaya maamul xumo ka jirta deegaanka, taasoo sababtay inay xaafadahan sheegtaan baahi badan oo ay ugu horreyso adeegga biyaha. Waxa ay ku eedeeyeen madaxdii ay soo doorteen inay iska indhatireen baahida bulshada, halka ay sidoo kale ku andacoonayaan inay jirto wax isdabamarin ah xagga maamulka dowladda.
Bishii shanaad ayaa codsiyaal fara badan aan geysanay. Hadday ebel tahay biyo ay yihiin, biyihii baan ka bilownay. Codsigana xafiiska meel walba ugu tegey, rag guddi baan loo soo diray, saafey baa la sameeyey, waxaan la yidhi taangiyaal baan la dhisi. 3 bilood baana loo qabtay. 3 bilood sanadka hore aheed way dhammaan, sida iyadeed bay ku tegeen. Waxaa soo hartay inaan rafaadsannahay meeshaasiito, masaakiin iyo wax walba iyo dan walba oo dad aan biyo aan shuban karin, booyad aan wax ku shuban karin, inay meesha maaragtay ay jirto.
Nimankan walaaladay ee Garissa County aan ka soo doono, laga bilaabo duqa adeerkii Nadiif. Adeer, waxaan ku leenahay Ilaahay ka cabsi, nin culumaa ta wallaahi xaqiiqi jirto. Waxaan kuu sheegayaa maanta waxaad ka soo qaadaa meeshan qoraxda aan taagannahay, annagoo macnaha taagan maxsharka Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa. Ninka hoggaanka noo haya waa adiga. Markii lagu dooranahayey waxaa lagu doortay inaad ummadda ma aragtaa aad wax u qabanayso, laguma doorana qabiil. Runtaan aniga ka hadlay, xaqiiqi jirto ogaada. Dadka isku mid maaho, isku qadiyadna maaho, isku caqli iyo maaragta isku garaadna maaho. Ani nafsad ahaantayda hadda maanta ini hortaagan ama kula hadlayo, wixii aan kugu doortay muxuu ahaa? Ninkee ummadda maaragtaa bulshada wax u qaban doona.
Ninna codsi baa u diri rabaa, maartay nin sujaacan u naqaan, nin libax fiican oo maartay shaqay u naqaan. Ninkan baaqa u diri aan codsi u diri waxaa waaye Aadan Bare. Dowladda shicibkaada waad ogaan jirtay, shicibka dowladda waad maartay waxbaad uga qaban jirtay. Aadan Bare waxaan ku leeyahay gafana ma hayno, waana diiday, reer galbeed baa nahay, inuu imaado diid sideed buulaa ooman oo maartay meedka wax ku dhaqatala oo kataagiga biyaha 6000 7000 nagala gadahaya, ninkii heli karo, ninkii heli karo ma heli karo. Bilaa dowladna hooska madaxweynaha Ruto aad qabar noo gaarsiiso sidii sibulada aa maartay aad ku oomixin lahayd alaa karab mid.
Ragga annaga naagihii way kala dhumeen, dhibka ka imaadane adigu unbaa mas'uulka. Walaalo, walaalka annagaa tahay, Ilaahay ka cabso, islaamaha owlaadda ha ku goyn. War Ilaahay ka cabso, iniga inaad raaxaysataan oo naagihiina aad u tagtaan, salaaddii aad qabaysataan, annagana aan biyo la'aan noqono, aakhara uun baa lagu haystaa. Iilka adu unbay kuu taalaa, waa aakhara iilkan baa la isdhigi.
Ulinta shalay la doortay ee dhaarteen, ee kitaabka Ilaahay ku dhaarteen, ee dheheen waxbaan annaga muslimkii u qabanayna, ee muslimna sheegteen, kuwaas horta dusha loo saaray. Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Ilaahay baana kafuurraxiim, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa casiis, waa xaliim. Ilaahayna ummaddan asagaa noolaysan, abaar buu ku noolaysan, barwaaquu ku noolaysan, siduu doono u noolaysan. Annaga haddaan nahay buuladan ama haddaan nahay buulooyinka isku gembisan, waxaan sheeganaynaa oon tegey.
Ninka la dhaho gafanaha lacag badan baa loo dhiibay oo islaam loogu dhiibay. Hadalkiisa Ilahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey, dadkan buu la mid yahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wayashhadu llaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam." Markuu hadal hadlaaya Nadiif wax ka macaan ma laho. Markuu tagana wuxuu dhihi fiicanayo hebel buu dhihi. Wa idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulka inuu fasahaadiyo unbuu maaragtay. Markuu dadka ka tago, biyaa nii qaban, waa ni hagaajin, waa ni wadi buu dhihi. Markuu banaanka u baxana, wa idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika xartha wanasl wallahu yuxibu alfasaad. Marka ninka asaga Nadiif labada aayadood baa ku sifeysanta.
Marka deeqa waxaan u baahannahay inaadna dhex imaato, waad ka warqabto, waad martay inta horta dab inaad keento, waan maqlaydka oo dhul baa free aad gelisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Biyihii baa noo dhiman, bar waa biyo naf baa waxaa nafta caan ee nolosha biyaa la nafta caanaa la yiri wax noocaas. Marka biyo la'aan lama noolaan karo. Inaad noo imaato aad aragto biyaha naga sii dayso gabaaskooda u baahanne.
Qabataan yaan idin doorana annaga ee walaalayaal, waxaan leenahay dad islaanaan nahay, inaad makasi xaqa annaga aadna siisaan, dhibkana haysta ee aad aragtaan makasi aad waxna laga qabataan. Annaga shalay waxaan dadayanay, waxaad nagu qabateen dhulkii makasi taangin la saari lahaa, dhulkii makasi iskuul laga dhisi lahaa, waxyaalaha markaan wax sheegna aad nagu soo dadbayseen. Dhowr bilood baan ku jirnay, ilaa 6 bilood baan ku jirnay xaafadaha ku dhex jirna oon dad aan dhul weydiisanayna. Dhulkii asagaa helna, Ilaah weynaa macbuudkaabaana siiyey. Dhulkii asagaa inaan makasi baab ka soo laga soo dhex dilaaciyo oo tafaariiq iyo makasi la galo makasi fushuq fushuq, annaka dan nooma oho.
Marka waxaan la yaabanahay Ninka MP-ga la dhaho Meja Deqow, waxaan kaa rabaa ninkii la dhaho Weytaan, Xuseen Weytaan, shalay wuxuu ku hadlaya waad maqlaysa. Wuxuu dhahay ninka gafana lacagta uu qaatay gaariga ku rarta. Waa runtii, Ilaahay baa bixiyaa. Tuutil mulka man tashaa wa tucizu man tashaa. Cawaq iyo Cawlihan iyo Cabdalla toona ma bixiyaan maaragtay madaxnimada, Ilaahay baa bixiyaa. Haddaad ka cabsanaysa Meja Deqow, waddanka lagaa soo doortay Gaarisa Township waa oomey.
Dadka hadda meesha xafiisyaha joogan kulli waa muslimiin. Meejana masaajidihii Ilaahay ee wax lagu cibaadaysanhayay ee maaragtay culummada ay joogtay ee maaragtay waa wax lagaga weysaystaa lalaay, wax lagaga tukadaa lalaay, biyo la'aanta hayso. Masaajidii oo joogaan yaa inta qariiba 30 masaajid oo buuladan hadda aan dhex taagana ku nool yaa masaajid wax lagaga weysay lalaay.
La dhahayo gafwana adi araggaadi muxuu noogu noqday dahab laartay laga raadiyey, rufa laga raadiyey, muxuu noqday banaanka waas dahab laga raadiyey, muxuu noqday adablaha dadkaa maxaa u warka laatay, dadkaa maxaa u baan laatay, maxaan ku yeelnay?
Maxaa u malaynay shaqadan markaan bilownay annaka iyo countiga aan isqabsano intaan biyo raadis aan ku jirnay muddo maxay usii dhowday 6 bilood, sanad iyo sanad bay ku jirtaa. Waqti qaliil aan bilownay, wadaadadii aan isqabsanay 6 bilood bay noo qabteen inay taangiye loo dhisayaan. Maxaa la yidhi? Requirement lagu xidhay dhulkeena. Dhulkii nimankan gaba maxaan u tagnay quwa, dhul baa lala ogolaaday. Waraaq baan qornay, gabaaska waan u geynay. Galaasko waraaq baa lala soo qoray, ninka Kamawlay la taallaa. Dhulkii waa la saafgareeyey, waa la saafeegareeyey, lacagihii ku bixilaana waa laloo sheegay. Saafeeyadii Buldhagax laga soo bilaabay ilaa meeshan hadda xafiiskan Kifri aan u joogno ilaa areada hoos 103 milyan baa laloo qoondeeyey. 103 milyankii haddana maxay soo qabteen meeshan quwa, meeshan ilankeeda ee dispensary ku yaallo ilaa wadadan 70 milyan bay ayadana loo qabteen. Adiga lacaga jaro markii laisku dardaro, sidaan u ognay, lacag 150 milyan ayaa laloo qoondeeyey oo buuladan taangiya loogu dhisaya. Kamaana hadlin beeb dhulka gelingelina, taangiyan baa loola dhisay. Taangiyan markii lala dhiso, afar saddex taangi ama afar taangi baa loola dhisay. Ku meeshan laga dhisaayo, kii Curfaan iyo kaa meesha Aminadeli iyo kii oo Buula Dhagax, afarta taangi baa waa lala dhisay. Afarta taangi baa lala dhisay layidhi. Anagoo sidii og oo nimanka gabaaskuna aan isku ognahay, macal dhiisuu ogyahay, macal Daawud Beriya uu ogyahay, macal wasiiryaasha ogyihiin, chief officer og yihiin. Arrinta meeshii loo taalay baa waxaan maqalnay in la yidhi sida Kifri aan ugu soo gelina beeb yaa maxaa la yidhi aan u gelinayna communityna beebyaal. Annaka beeb ma rabno, lacagta annagana beebyaal way ka badan tahay. Intaasoo taangi bay loo deeqi. Taangi meesha dhulkii waa la siiyey, waa kan, waa 100 by 100. Waraaqdeeda waan hayaa, gabaasku ay loo soo qoreen oo dhulka kula guddoomeen. Maxay dhahay? Annaka xiranaynaa, waan u imaanaynaa. Marka haddii lacagaha la rabo in la dhunsado, annaga waan soo joognaa.